Kulankan oo lagu qabtay xarunta GCBD ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka deegaanka, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada, gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada iyo ganacsato kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa faahfaahin ka baxshay 140-kan dukaan ee maanta dowladda hoose ay u qaybisay ganacsatada, qaar ka mid a ganacsatadii horey lacagta ula baxday ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta meeshan waxaa isugu nimid qaybintii guryihii Xero Dayax ee ahaa 141-da guri oo wakti soo qaatay. Ugu dambeyntii Ilaahay mahadis way fududaatay in maantay la qaybiyo. Sida loog yahaaba kolley shiddo badan baa laga soo maray guryahan. Markii hore oo la dhammaystiray wacdi adag baa lagu dhammaystiray dhammaystirkooda. Markii la qaybin lahaana oo 100-ka guri ahaayeen caqabad baa timid oo waxay noqotay in lagu daro 41 guri. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulligii nasiib wanaagsan baan ii rajaynayaa, kiinii kow hela iyo kiinii kagu dambeeya helaba irsaaqadu qof walba meeshiisa ugu tegeysaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Guryahan wax badan bay idinka maqnaayeen. Guryahan muhiimad weyn bay u leeyihiin degmadan, degmada ama Puntlandba ama gobolka Mudugba muhiimad badan bay u leeyihiin. Muhiimaddu waxaa weeye marka 141 guri la furo, ya ganacsiga waa u tahay, amniga waa u tahay. Waxaan rabnaa inaan lagu cayaarin oo inta la iska xiro laga tegine, ha lagu ganacsado guryaha.
Wasiiru duulaha duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland Cabdiqani Geelle Maxamed iyo wasiirka deegaanka ee dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen muhiimadda ay leeyihiin goobahani ganacsi ee laga hirgeliyey Xero Dayax.
Waxay ahayd 141 guri oo guddoomiyaha duqa degmadu uu ka sheekeeyey inaan maanta halkan ku soo bandhigno. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sharxo. Annagu muddaan hadda halkaan joognay, waxaa la yidhi fulay xanti ma mooga. Waxaa la yidhi waxbaa u qarsoon wasiirada, guryihii qayb bay la hareen, dadkii ay jeclaayeen bay siiyeen, waxaasoo dhan waana soo gaarayeen. Cafi aliyo masaabax waa isxabannaye. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan hortiinna ku tiriyo 141-kii guri. Halkaasaa lagu tirinaya. Waxa weeye xalaal iftiinaa la qashaa, hortiinnaa lagu tirinayaa. Waxaa ku jira guri aan dhismin weli oo qabyo ah oo aan la dhammaystirin. Gurigaas calaamad gaaruu leeyahay, waa ka saaraynaa, hortiinnaanaan idinku tusi doonaa haddii Alla idmo. Waa guriga 141aad. Si aysan u dhicin gurigaas in bakhtiyaar nasiib loo galo, ninkii guryaha dhisayey oo guri lahaa baa laga reebay. Waxaa la yidhi adigu kaa maqan yahay. Waxaan rabnaa haddaadna dhaarinaysaan, kitaab baan idiin maraynaa, hal mitir xitaa inaanaan Dayax dhexdeeda ku lahayn. Iska daa guri dhisane, hal mitir xataa inaanaan dhexdeeda ku lahayn.
Hawshii halkan maanta ka bilaabatay muddada soo jiitamaysay, Ilaahay subxaana wa tacaalaagii noo fududeeyey oo sidii loogu talagalay inay ku dhammaato noo sahlay, Ilahaas baan horta mahad u celinaynaa. Saddex martiya way kuu yimaadaan baa la yidhi, ayagoon ballan kuu dhigan, ballan ayagoon kula lahayn bay kuu yimaadaan. Saddexdaasu maxay yihiin? Kan koowaad waa almowt, waa geerida. Geeridu mayay ballan kuu dhigansa? Waa ku helaysaa, waa ku haleelaysaa. Tan labaad waxaa la yidhaahdaa waa alrisq, waana meeshaan u socdo. Ta saddexaadna waxaa la yidhahdaa alxad, waa nasiibkaaga. Saddexdaa shay iyagoon ballan ku soconin bay ku imaanayaan. Risiqaaga Ilaahay baa qoray, nasiibkaagana Rabbi baa ku siiyey, quudkaagana intaa adduunka ku noosha waad helaysaa. Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquhaa. Waxaa muhima waxa weeyaan suuqaas in dib loo nooleeyo, la ysugu tago, magaaladoo dhan ay ogaato suuqii in loo guuray, uu shaqo galay, khayraadkii oo dhan halkaa la geeyo, laga shaqeeyo, amnigiisa iyo kala dambayntiisana la ilaaliyo, dowladdana si hoose arrintaa loogala shaqeeyo si aysan u dhicinin dhibkiina ku dhacay oo kale. Taana waxaan rabaa dhegeystayaasha meel kastay joogaan, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, inaan ku qanciyo war dadku qalbigiisa ha wanaajiyo, hana ka saaro mashaakilaadka faraha badan loo ay qabaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa in allaale intii guulaysatay hambalyo oo maanta heshay nasiibkooda ku heshay guryahaas. Guryihiina in la nooleeyaa loo baahan yahay, ganacsigana uu bilowdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sidoo kale wada shaqayn dhow shacabku inuu la yeesho Dowladda uu la yeesho, ciidanka amniga uu la yeesho, cid walba oo horumar ka shaqaynaysa uu la yeesho.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.